Fiimo Quujo wasiir baa laga dhigaa. Fiimo Quujo wasiir baa laga dhigayaa. Anaa iga duubaysin codka. Laascaano gacanta Somaliland bay dib u gelaysaa, waxaana dhici karta Dhulbahanta dhexdooda in islaayaan oy xabasla dhacaan yaa dhici karta.
Dilay, dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awoowayaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaaba qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan ku sii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaayana waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, awow kor soo bax, kor soo yara bax.
Waaya, waan ku dhegaystay.
Meeqaamkaaga ayaan afka ku soo caraysan hooskaaga.
Hadda fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana, aniga kuma baran adoo iyo meedii joog kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa, markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer, dad weyni hadda isku barnaa adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagaan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleey meel qof nacamleey waxay dadkaan sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro, waxay dhow kale waxaasaan nama qoro meesha anaa social media ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok anaa ka gaxgaangiista ka ah, anana good ka ah. Horta nin aniga waxaa taa waan ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay fahimay waxa aad gasho iyo halganka aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay. Dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn, waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Aalata waa kula tahay.
Lama huraan waa coski jiraan. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhalaadiida saddex habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaa ogahay, wallahi waa taageeri lahaa nimanka uu jeclaa waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag dul dhigay, intee halgan dul dhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado.
2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta. Hadda yeelata am realist. Bidhi bidhiyada aniga uma shaqeeyo, beenta kama shaqeeyo, dulmiga kama shaqeeyo. Aniga waxaa ahay nin waxa uu samaynayo iyo waxa qofkii waxa jooga aan nin fahmi kara siyaasadda oo expert ah, xeeldheere garabdaar le weliba. Qofka marka uu yidhaahdo waa ku inaan kusoo wacaa rabaa, kusoo wici karaa, wuxuu iga rabaa inaan sii ogi badanta majority. Hadda war baa idin sheegay marka. Fiimo Quujo wasiir baa laga dhigaa. Fiimo Quujo wasiir baa laga dhigayaa. Anaa iga duubaysin codka. Laascaano gacanta Somaliland bay dib u gelaysaa, waxaana dhici karta Dhulbahanta dhexdooda in islaayaan oy xabasla dhacaan yaa dhici karta. Waxaa kale oo dhici doonta nimankii la Maxamuud Salaama ee Puntland inay islayn doonaan. Taasina anaa iga duubaysiin. Waana hadda waa isku wadaan. Puntland nabadgelya haysatay, meel fiican bay ahayd. Dadku haba xitaa ilmaha la kufsado waxaa lagu sameeya, laakiin meel fiican oo waxay ahayd dhulka Soomaaliyeed ee nabadda ah meel ka midoo wanaagsan bay ahayd. Waa la dhex galay. Soomaaliya waxaa ku loolamaya Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad oo wada socda, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turki oo wada socda oo gacanka helaya Ruush iyo China iyo Iiraan oo wada socda. Dhulkeenna wey meesha lagu tartamayo, ilmaheenna wey meesha la qoomaluudinayo. Dhibaatada dadka haystana waa annaga. Waxaan nahay dadku nool dal barwaaqo ah oo sabool haddana ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii maanta raashin baa loo gadaa, soo maaha? Raashin uma baahna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii kalluunka baddeenna ku jira inta dooma loo diro, loo soo saaro oo firinjeero loo geliyo oo loo solo oo loo dubo oo qudaarta Afgooye beeraha looga soo jaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal raashin ah oo dibadda laga keeno uma baahna. Ciidankana waxay u baahan yihiin digirta, waxay u baahan yihiin galleyda, waxay u baahan yihiin qudaarta, waxay u baahan yihiin kalluunka. Intaasaa ku filan. Laakiin ma rabno annaga oo heli karna kalluun fresh ah oo cajiiba oon caalamka laga helin Tayadiisa iyo qualitigiisa waxaynu ka jecelnahay gasaca tuunada ah ee Jayna laga keenay, gasac tuunno ah oo 4 sano da'diisa jiray oo firjeer ku jiray aan ka jecelnahay. Taas waa qodob. 23-ka Julay haddaa dhibsataan, raalliga ahaado, waxay iga qoraysaan hadda soo Galmudug qabiiladu ma wada joogaan, nabad maaha. Soo ma maqlaysaan ee doorashaa ka dhacaysa iyo xisbiga GSP iyo doorasho qof iyo coda? Hal xabo oo ka jirta ma jirto. Qabiilada aan isxoogin, Ayr waa isxoogeen, kuraasta waa iska xoogeen, Saleeman waa iska xoogeen, Saruur isma xoogin. Saleebaanka qaarkood sida nimanka Abubakarka ee gobolka Mudug ka tirsan isma xoogin, aday reer Mudug isma xoogin, laakiin reer Galgudud waa isxoogeen, Madixaan waa isxoogeen, Shiiqaal waa isxoogeen. Qabiilka liyaa Sacad isma xoogin. Doorashadan Sacad waa isxoogaya, waayo wax liyaa doorasho oo ka dhacaysa Galmudug aan jirin. Annaga been ma rabnaa sheegno ogta. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Galmudug, wuxuu siiyey Liibaan Axmed Xasan Lii Baawar. Ninkaas wey halkaa maraya. Waxaana hadda u sameeyaha waa la yaabaa, ma ogtaa? Fiir dadka, fiiri ee waxaan hebla guri Cabidwaaqow oo soo baxyada la sameeyaha, lacagta lagu baabi'inahay dadka abaarta ay dishay. Yaa u baahan lacagta? Laanu Sheekh Shaakir iyo waxaan arkay oo la wada waa la yaaba, maxaa is dadka maxanuunsan yihiin iyo Sheekh Muxudiin Yusuf Barre iyo inuu ninkaa madaxweynaha Galmudug yahay Liibaan, qof kastaa og. Maxaa laga tartamaa marka? Muxuuse Liibaan waqti uu luminaa? Cabudwaaq baan tegey, Xeraalaan tegey, intaan tegey. Qof kasta oo ay rabaan nimanka GSP ayay xildhibaanka u xoogayaan. Kii xildhibaannimada ku soo baxay soo Macalmahdi ma ahayn ninka loo xoogay oo la yidhi nin kaloo aan ku soo bixinba cod haysan lagu bedelo. Maxaa doorashada xagge taalla? Marka aniga waxaan ka welwelsanoo maanta layga duuba 3-ka Julaay 2006 waxaa waaye Sacad waayaha nabad bay ahaa, waa jeclaayeen, shaarbe iska leefaayeen, wax qaybsigooda sax buu ahaa, cadaalad sax buu ahaa. Golaha deegaanka Alkacay marka la xoogo oo golaha deegaanka Hobyo la xoogo oo maayarka labada magaalo la xoogo oo xildhibaanada Galmudug la xoogo oo federaalka la xoogo, Sacad waa isnacaya. Ama warkayga yareesta.
Daahir Cabdulla Cali Sow, maxaa dhahdeen marka intaan wixii ka dambeeyo? Daahir Cabdulla Cali Sow ma kusii dhegnaa, ma kasii daba lulanaa, yani ma iska liignaa intan wixii ka dambeeyo? Ninkan isaga muuqaalkan shalay markuu iga soo horbaxay, xaqiiqatan waxaan u qiray hadallo badanna waa arkay, inkastoo aan u badinaya, laakiin Daahir xooga waa dadka iska faanka jecel, mar walba jecel weeye ha lagaa sheego. Daahir waxaa waa ku yara dardarsa adiga laftirkaada xooga, waxaa waaye qaada markii lagu daro, yani saddex qaad, afar qaadoo kala darsan, ninkii waxaa waye aad iskaaga jecel waay. Daahir waxaan u badinayaa xog walba uu helay oo marka ayada uu sheegay 2024-tii, waxaa weye uu Fahiimo Quuje u yidhi Hargeysaad ku dambeyn doontaa. Horto waxyaaba waxaa jiro saadaasha aad ka garan karto, yani cilmulghaybka lama ogolo, laakiin waxaa jiro wax la dhahayo expectation iyo weliba imagination. Expectation iyo imagination waa waxaad ka sheegi kartid oo dhigi kartid, yani sanadka soo socdo hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo waxaa noqon doonaa madaxweyne. Yani macquulgal ma tahay taas? Macquulgal ma tahay? Yani waa waxa yani aan la filanaynin, waa aan dhici karin, laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaar in hadalkaaga waxa carabkaaga wax saaro xilli waxa weeye ay samada furan tahay oo wax walbo yani aad dhahdo yani ay run noqon karaan, isku bedeli karaan inay tahay laga yaabaa. Marka Daahir taasna xooga waa la u yala badinaya, laakiin inta badan xoogaa haddeertaan uu leeyahay wasiir baa loo dooranayaa Fahim Yuusuf Quuje, arrinta ayada waa arrin uu soo maqlay, weliba uu ka soo maqlay ayada qudheeda Fahim Yuusuf Quuje uu ka soo maqlay arrinta ayada xaggaa u badinaya. Taa horta xaggaas ka dhig, laakiin waxaa jira wax saansaanta aad ka garan kartid. Saansaantana waxa looga garan karaa waxay tahay reerka Dhulbahante in yani waxa weye aysan noqon karin maamul, aysan noqon karin dad iswadi karo, ay dhaqaale iyo haddii la dhaho maanta xitaa waxa weye hogaamin haddii la dhaho ay waxa weye iyaga laftirkooda ay zero ka yihiin, waa la ogaa, cid walbana waa iska ogeen. Laakiin Fahime Yuusuf Quuje kulaabitaan kulaabashada ay ku laabatay Hargeysa, Daahir Cabdulla Cali Sow taas kuguma haysano, laakiin waxaan kugu haysanaa waxay tahay arrinka waxaa weeye aad sheegayso, aad leedahay Fahime Yuusuf Quuje wasiir baa loo magacaabaya. Arrinta xanxanta annaga xitaa waan maqlayni oo adiga xitaa intaada dhinkoor baan maqalnay, laakiin baashaa ku dardarin waxaa weeye. Laakiin waxaa tahay nin markii la yidhaahda dhanka maanta waxyaabaha hadalhaynta aad ku dhalinayo Ee weliba yani waxaa weeye bulshada dhexdeeda aysan ka hadli karin qaarkood kuwa siyaasadda falanqeeyo, inaad in badan ku dhiirato tiraahdid kadaa kadaa way noqonaysaa. Iska ilaali, mararka qaarna khatar bay kula gelaysaa. Uga wade dad baa kugu daba feeli doona. Muuqaalka Ilahay subxana wataala noo gargaaray inaanan kusoo meeraya. Waxaan leeyahay dhammaan reer SSC Khaatumo mar walba waa idin jeclahay, laakiin markaan arka haddana waxaa weeye qaabqaabka iyo saansaanta, waxaa weeye saad mararka qaar u dhaqantaan. Daahir Cabdulla Cali soo hadeertan waa arkaysin, wuu idin gar dhigtay. Wuxuu yidhi: "Waan jeclaa Dhulbaanta inay meel walbo ay maanta ka soo muuqdaan, inay guul gaaraan waan jeclaa, laakiin wuxuu yidhi awaal walbood aad u geshid berri bay kusoo caynayaan." Waa runtii. See lidin yeeli marka Dhulbahantow? Afxumo iyo waxaa lidin cadaabi iyo dhaqan xume. War muuqaalka intana kusoo meeraya. Ilahi subxana wataala ni gargaar, muuqaalka ku dhargaarsiiye.